Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo dowladda hoose ee Garoowe oo kala saxiixday mashruuca dhinaca maamul baahinta waxbarashada ah oo laga fulinayo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Wuxuu diiradda saari doonaa mashruucani maamul daadejinta dhinaca waxbarashada oo laga fulinayo magaalada caasimadda ah ee Garoowe, waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hay'adda UNICEF oo dhaqaalaha bixinaysa iyo dowladda hoose ee Garoowe.
Ulajeedada munaasabadaas waxay ahayd in heshiis waxbarasho iskuulaad ka mid iskuulaadka degmadu xukunto wax looga qabanayo, howlo kala duwan looga qabanayo. Waxaana ka mid tahay arrimaha maamul daadejinta oo ah sharci ka mid ah shuruucda ku xusan dastuurka dowladda Puntland. Waxaa taageeraya howlahaas UNICEF oo ah hay'adaha la shaqeeya bahda waxbarashada dowladda Puntland. Waxaana ka mid tahay Garowe, caasimadda dowladda Puntland, magaalooyin kale oo iyana laga fulin doono mashruucaas. Dhammaantoodna hadduu Ilaahay idmo 2017-ka ayay qayb ka wada noqon doonaan. Dhammaan waxaan rabnaa, marka hore waxaa lagu bilaabaya iskuulaad tijaabo ah. Iskuulaadkaas marka ay guulaystaan, waxay noqon doontaa dhammaan serviceka ama adeega waxbarasho in loo daadejiyo dowladaha hoose, wasaaradduna hagidda iyo iskudubridka guud ay qaadato, wixii fulinana inta badan ay u wareegaan degmooyinka hoose, iyadoo ay wasaaraddu ay caawinayso. Waxaa iska kaashanaya fulinteeda heer gobol wasaaradda iyo degmadii.
Goobo waxbarasho ayaa la dhisi doonaa inta uu mashruucani socdo, iyadoo sidoo kalena tababar la siin doono maamulada iyo macalimiinta iskoolada Garowe. Duqa degmada Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa tafaasiil ka bixiyay ahmiyadda mashruucani uu ku tilmaamay mid wax ku ool ah bulshada ku nool caasimadda iyo degmooyinka Puntland.
Xafladan oo ah tii lagu saxiixayey maamul daadejinta waxbarashada degmada Garowe, wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay degmada Garowe ay kala saxiixanayaan, yacni waa mid taariikhiya weeye, waana mid maaragtay aanu jecel lahay in bulshadu wax badan ay maaragtay ka faa'iido. Waxayna ila tahay mashruucan inuu maaragtay inta uu socdo maaragtay ay jiri doonto shaqadan oo kale inaynu qabanno haddii Alla idmo. Sidaasaan ka rajeynaynaa hay'adaha maaragtay JPLG-ga. Anugu markaan maaragtay JPLG ka hadlayo, waxaan idhahdaa wax mashruuca ugu faa'iido badnaa ee maaragtay dadka reer Puntland loo qabtay intii dowladdoodii ay dhacday oo burbudhay waxa weeye mashruuca JPLG wey. Sababta waxa weeye waa wax la taaban karo miran wey, wax bulshada kulligeed ay wada dareentay una siman tahay buu u badan yahay mashruucaas. Marka mashruuc ka faa'iido badan ma imaan Puntland gudaheeda.
Mashruucan ayaa haddii sidii loogu talagalay uu u fulo door weyn ka qaadan doono daadejinta maamulka waxbarashada, qaybna ka ah hanaanka guud ee maamul baahinta Puntland. Maxamed Cismaan Cabdi, Waaberi TV, magaalada Garowe.